Tan iyo markii muddo xileedka dastuuriga ah uu dhammaaday 8 Febraayo 2021, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tiro afar jeer ah wuxuu shir isugu yeeray madaxda dowladda federaalka iyo maamulada, balse midkoodna si rasmi ah uma qabsoomin. Shirkii u dambeeyey oo dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay 1dii Maarso una mudeeyey 4tii bishan ayaa u muuqanaya mid mar kale qarka u saaray inuu fashilmo, kadib markii dowladaha Puntland iyo Jubbaland ay sheegeen inaysan iyagu xilligan diyaar u ahayn in ay shir uu Farmaajo uga casuumo madaxtooyada ay imaadaan. Taas ayaa waxaa la sheegay inay tahay dharbaxa kulul oo soo wajahday madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday, iyagoo eedeymo waaweyn oo ku saabsan arrimahaasi u jeediyey. Puntland iyo Jubbaland ayaa ku doodaya in marka hore la fuliyo shuruudo ay soo bandhigeen oo ay ka mid tahay in lagu qabto goob amnigeeda la isku halayn karo iyo inay ka qayb galaan saamileyda siyaasadda iyo in la bedelo taliyayaasha sirdoonka, booliska, militariga, si la mid ahna la damaanad qaado islamarkaana damaanad caalami ah oo ku saabsan in la fulinayo natiijada waxyaabaha shirkaasi ka soo baxa. Waxaan ilaa iminka arrimaha shirkani ka hadlin maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo weliba sidoo kale gobolka Banaadir. 9kii Februari 2020 Farmaajo ayaa iclaamiyey shir 15kii bishii Febraayo ka dhacaya Garowe, balse Puntland oo ku gacan seertay inay martigeliso waxay ku nuuxnuuxsatay in aan lagala tashan, iyadoo ku baaqday in shirka uu ka dhaco magaalada Muqdisho kana soo qayb galaan saamileyda. 17kii Februari 2021, kadib shir guddi farsamo oo dhinacyada ka socday ku dhex maray Baydhabo 15kii ilaa 15kii Febraayo, Farmaajo ayaa iclaamiyey shir 18-ka ilaa iyo 19-ka bishaas ku qabsoomo magaalada Muqdisho. Maalintaas waxaa banaanbax weyn qorsheeyey midooda musharaxiinta, taa oo keentay inuu baaqdo. 22 Februari 2021, Villa Soomaaliya ayaa si gaar ah waxay Puntland iyo Jubbaland ugu baaqday inay kusoo biiraan kulan Muqdisho ku dhex maraya Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Maamulada waxay ugu jawaabeen shuruudo aan weli la fulin. 1da Maaj 2021 bishan Villa Soomaaliya ayaa shaacisay in Farmaajo martigelinayo kulan hal maalin ah oo 4ta Maarso ka dhacaya Muqdisho, laguna saxiixayo soo jeedinta guddiga farsamo ee ku shiray xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Balse Puntland iyo Jubbaland waxay qaadaceen tallaabooyin dhowr ah oo dowladda federaalk ay sheegtay, kuwa oo ay ka mid tahay in madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday uu carqaladeynayo isfahamka u socda xukuumadda xilgaarsiinta ah iyo weliba sidoo kale midooda musharaxiinta, waxayna ugu baaqday in waqti la siiyo, iyadoona xustay in ay muhiim tahay in shirka lagu qabto meel ku taala garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo xaalana ah, islamarkaana amnigeeda la isku halayn karo.